بشهر الربيع بدا نوره ففاق شهور به افتخرا.
Xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka Galgaduud iyo maamulada degmooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb, culimaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xarag jarka masaajidka weyn ee jaamaca ee degmada Guraceel oo ku dhowaad 4 sano dhismihiisu socday. Masaajidkan oo ka kooban saddex biyaano oo dabaq ah, islamarkaana loo dhisay qaab casri ah, waxaa hirgelintiisa iska kaashaday dadka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Guraceel. Masaajidkan oo ah mid ay bulshada Guraceel baahi weyn u qabtay, islamarkaana ka mid ah masaajidda ugu faaca weyn degmadan, ayaa waxaa ugu horeyn xarag jarkiisa hadal ka jeediyey culimaa udiin iyo guddiga gacanta ku hayay masaajidkan. Waxa ayna sheegeen in masaajidkan uu door weyn ka qaadan doono faafinta diinta Islaamka iyo waxbaridda ubadka soo koraya ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Guraceel.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, bacda dadkii ka shaqeeyey oo aan isgarabsanay. Far keliya foolma dhaqdo. Waxaa maamul ahaan guddoomiye noogu ahaa shiikheenna Sheekh Cabdikariin, mahad ha ka gaarto.
Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo dadka meel kastoo joogaan, khaasatan dadka Guraceel aan u mahad celiyo. Weliba waxaan rabaa inaan aada ugu sii mahad celiyo dadka reer miyiga ah oo aan ugu tegayno baadiyaha. Lacagta masaajidka gashay badanaa waxay ka imaanaysay dadka miyiga oo geel iyo ari iyo lo iyo lacagba keenayay. Masaajidkii oo idiin furan, masaajidkii oo dayn lagu leeyahay, masaajidkii oo qaybta kore aan ka goglinay, masaajidkii oo aan lahayn aan lahayn wiishka aan lahayn, masaajidkii oo inaan isku bannayn aan rabno. Reer Gurceel kusoo dhawaada.
Inaan nadiifinno oon qashimada iska xaaqno waa in nin walba ajir ka raadsadaa sida masjidka Ilahay looga raadsanayo, lianna ma ahan sadaqada jaariyadaahu masjid kaliya ma aha. Ceel ummadda loo qodo waxa weeyaan, barkado loo dhiso, beero loo tallaalo, kitaabo waxa weeye la waqfo, cilmi la baro, ajirku aad buu u tiro badan yahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u idaafeeyey naftiisa inuu Ilaahay yidhaahdo: wa ana almasaajida lilaah.
Haddii marka masjidkii jaamic ahaa dhismay oo dadkii meel qaadan la helay, jumcadii si aanay u fasaadin, waxaa marka mamnuuca in la yidhahdo marka meel kale in lagu tukado. Waagow buuxsamo oo dadka qaadi waayana, meeshii labaadoo loo baahan yahay maamulkii markaa jooga iyo culammadii markaa joogta la rabaa inay markaa ka baaraandegaan. Sidaasna marka waa diiniyan shayga sida waajibka nagu ah. Masaajidku waa naga wada dhexeeya, kuma saleysna nin hebel iyo qabiil hebel iyo urur hebel iyo jufa hebel iyo xisbi hebel iyo waxaa la yidhahdo dariiqi hebla, midna kuma salaysna.
Xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka Galgaduud iyo maamulada degmooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb oo goobtan hadal ka jeediyey ayaa sheegay in masaajidkan uu yahay mid qaab casri ah loo dhisay. Waxa ayna ammaan iyo bogaadin u jeediyeen guddiga gacanta ku hayay dhismaha masaajidkan.
Culummada iyo dhallinyarada iyo wanaagga ka muuqdana wax Ilaahay lagu mahadnaqo weeye. Waxaan rabaa anigu inaan ku darsado, haddii uusan amni jirin masaajidkan kuma tukanaysiin. Haddii aan amni jirin oona waardiyeysanna, khawaarijtu inta timaadee bam noogu xirayaan meeshaan. Haddana waad maqlayseen warkiisiiyo waan ugu soo dhowaaday. Hormoodkii iyo halganku meeshu ka bilowdana waa meeshaan. Yaan la seexan ee tuutihii gadaal ha loo gashado, qorigiina gadaal ha loo cabbaysto. Quruxdan iyo masaajidkan waa naga jebinayaan haddaana meesha lagu tegin oon kaga hortegin. Wiilashan iyo culummadaanna waa naga laynayaan haddaanan ka difaacin. Nidaamkan iyo dowladnimadan iyo quruxdaanna waa naga baabiinayaan.
Masjidka waa furaynay, laakiin waxaa noo weheliyey Guriceel qayrka ka bilowdaba, xorayntii waddankaa ka bilaabatay, isku tashigaana ka bilowday, laamigii weynaayood ogeydeen dhibaatadii lagu qabay, haddana dhismihiisii Guriceel ka bilowda waa socdaa hadda.
Hoggaankan hadda mar walba culimada ah, sidii Sheekh Maxamed Gurceel uu nuugu waaniyey bulshada iyo isku xirnaanteeda iyo wada shaqaynteeda, culammada guud ahaanna waxaan ka rajaynaynaa inay sidaas bulshada mar walba nuugu hogaamiyaan.
Masaajidada kale heedana waxaan ka codsan lahay inay u hoggaamsamaan amaamiirta, aqbalaanna in masjidka jaamaca jamaacada lagu ogo, wixii intaasoo ka soo harana guddiga iyo mashaayikhda loo xil saaro looga dambeeyo.